Markuu salaamay uu ka dhaqaaqay buu qabta ninkaa. Waar maxaa laygu qabanaya? Bastoolad buu la baxay, dila buu raaciyey. Maydkiina halkii buu kaga yimi, isaga iyo saraakiishii gobolka oo dhan oo la socotay.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa saaka ka dhacay mudaharaad xogan oo ay dhigayeen dadweyne ka cadhaysan dil degmada Ceeryaan shalay lagu geystay marxuun ka tirsan dadka deegaankaasi oo ay dileen, sida la sheegay ciidamada booliiska xilli ay howlgalka wadeen deegaankaasi Ceeryaan. Dadweynahan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciddii dishay aan weli ciidamada booliisku aanay sheegin, islamarkaana loo baahan yahay in dilkaasi ciddii geysatay gacanta lagu soo dhigo.
Waxay wax u dhaceen, ninka la leeyahay waa badhasaab, anigu uma aqaano badhasaab. Wuxuu qabtay goof meesha la yidhahdo Ceeryaan, kuma socon, qorshihiisuna ma ahayn, bilayskana looma siin. Wuxuu ugu baydhay Ceeryaan inuu soo dilo Jaamac Xuseen Toor, inuu soo dilaabuu ugu baydhay iyo saraakiisha la socotayba. Way israaceen, sogsug, way israaceen. Dabadeedna markay meesha tageen, badhasaabku waa la baydhay, wuxuu u baydhay Ceeryaan. Jaamac Xuseen waa salaamay. Markuu salaamay uu ka dhaqaaqay buu qabta ninkaa. Waar maxaa laygu qabanaya? Bastoolad buu la baxay, dila buu raaciyey. Maydkiina halkii buu kaga yimi, isaga iyo saraakiishii gobolka oo dhan oo la socotay.
Ninkaa la dilay ee ay weli talaagadda ku jira ee nimankii dilay yidhaahdeen war uma hayno meel mara iyo cid dishay toonna, ee aan dan laga lahayn, iyo kii shalay la dilay aan dan laga lahayn, iyo dadkan layska laynaya aan cidba isweydiinayn ayaa sababay mudaharaadkan.
Nina tegey waxay sheegeen inan janamadoodii nin meeshaa loo diray aanu jirin. Saddexdii nina janano tegey ee taliyayaashaa waanu doonaynaa. Faldambiyeedkii ay halkaa ka soo geysteen wuxuu ku cad yahay inay nimankaasi dil qorshaysan meeshaa ka keeneen. Ninka la Axmed Istiberna wax laga doonayaa ninkaa uu toogtay in uu meel fooda u saaro, haddaanu u saarin.
Abtigay waa ninkii ku jira reerka, ma doonano in maanta nalolaayo. Abtigay Caseer baalka ku maqan oo abtigay Binaata halkaa ku maqan oo dawladdu ka jawaabin. Waxaanu doonayna inaan aamusin inta doorashada ka hadhay, inta ragga naloo keenayo magaalada waan shidana.
Deegaanka Ceeryaan oo badhasaabku si edab daran waxaannu ka kaxsannahay. Geeridu way timaadaa, qof walba waa xaq, maalin buu dhimanayaa. Waxaannu ka kaxsannahay ninkaa marxuumka sida xaqdarrada, si xun buu u go'ay ninku, dhiiglahaan buu u go'ay. Badhasaabkaa hawshaa ka dambeeyey, ama maayirku ha haysto ama meel kale ha jooge, inta ninkii ninka lagu dhinaxidhayo saasay hawshu ahaanaysaa.
Dawladda inta dadka iska layso waxay doonto samaynaysaa, ka dulqaadan mayno, mana yeelayno mudaharaadkaas ilaa afgaal iyo af muslimiintu noo sheegaan. Waa soconaya mudaharaadkaas.
Ninka la yidhaahdo Beebeeje, ciidanka badda haysta, waxaa loogu tegey raggaa mas'uuliyiinta isku sheegaysaa nin aqalkiisii hurda. Waa laga soo kiciyey, waa lagu hortoogtay. Wax allaale wuxuu ku go'ay iyo wuxuu sitay midna ma jiro, waxba meesha kama taagnayn. Baaskooladii hubkiisiina waa la qaatay. Miskiin gurigiisii hurda.
Ninkaa in lagu dul aaso, wixii dilay way garanayaan, way qarinayaan. Waxaanu doonaynaa ninkaa in lagu dul aaso.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag isagaannu noo haysannaa. Magaalo cuqaasheedi gobolka joogto oo dadkeeda gobolka joogaan buu askarka haystood ku soo laayay dhallinyaradoodii.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.